Haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo aan ahay guddoomiyihii golaha deegaanka degmada, waxaa noo qabsoomay shaqooyin baaxad leh oo waxtar badan kusoo kordhiyey degmada Laascaanood. Waxaa ka mid ah lambar 1, hirgelinta mashaariic horumarineed. 2, toosinta iyo nidaamka shaqada dowladda hoose. 3, dib u habeynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda hoose. 4, toosin iyo sixitaan aanu ku sameynay nidaamka dhaqaalaha iyo cashuuraha. 5, abuurista fursado shaqo oo aanu u sameynay dhalinyaro ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ah dhalinyaradii waxbaratay oo aanu siinay fursado shaqo. 6, maamul daadejin, maamulkii aanu u daadejinay xaafadaha shanta xaafadood ee magaalada ama shanta degmo hoosaad. 7, xalinta khilaafaadka dhulka oo caqabado badan ku haya magaalada Laascaanood oo aanu xal badan ka gaadhnay, mas-uuliyad badan aanu iska saarnay.